Ururka dhalinyarada Tulli Guuleed oo masaafeer u jirta caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa gaadhsiiyey deeq ka kooban bacaha roobka laga hoos galo dad shacab oo ku barakacay santarka Uusweyn ee degmada Tulli Guuleed. Tabarucaadkan ay dhallinyaradana u sameeyeen shacab ku barakacay colaadihii dhowaan ka aloosnaa deegaanka kana soo horreeyeen jeebkooda ayaa ah tabarucaadkii ugu horreeyey noociisa ah ee ay sameeyaan dhallinyarada deegaanka Soomaalida. Barakacyaasha deeqdan la gaadhsiinayay oo dhannaa 100 qoys ayaa ka mid ah shacab tiro badan oo ku barakacay colaadihii sokeeye ee ka hulaaqayay gobolkan, waxaana guud ahaanba ay dadkani ku waayeen hoygoodii iyo xoolahoodii. Waxaa sidoo kale ay labadii sane ee u dambeeyey ka soo manaayeen wax soo saarkii beeraha. Qaar ka mid ah dhallinyarada tabarucaadka fidinayay ayaa saxaafadda u sheegay sidan.
Tabaalaysan meel kastay joogaan, faysas badan waan soo qabanay, meelo badan waxaan soo geynay, waxaan soo qabanay, hadday noqoto santarada Daarimi, santarka Tulli iyo santarkan oo maanta ah santarka Hoosaale oon maanta joogno. Waxaan shacabka ogeysiinayaa ama aan u sheegayaa in howlahan tahay howlo tabrucaada looguna talagalay dadka masaakiinta ee tabaalaysan, mataqaanaa iyo hoygoogii iyo guryahoogii hadda haysan, bannaanada jooga, mataqaanaa in la caawiyo oo baca la siiyo. Insha Allah marar kaloo xiga waan idiin keeni doonaa agabyo iyo waxyaalo kale u baahan tihiin. Dhalinyartana waa dhalinyar iskeed isku abaabushay oo iska soo jarta biriiftooda, waxyaalaha yar haystaan marka la isu keeno ay wax noqoto baa bulshadii mataqaanaa meeshii wax loo qaban kolba loo qaataa. Waxaan hooyooyinka ogeysiinaynaa in sida loo kala daran yahay, loo kala tabaalaysan yahay loo gaarsiiyo. Insha Allah waxaan ummadda kale ee mataqaanaa ee Soomaalida ogeysiinayaa meel kastay taagay ee joogaan inay mataqaanaa isu garab istaagaan dadkooga dhibaataysan ee walaalaha ku dibad jooga iyo ku dalka gudihiisa jooga. Waxaan leeyahay qaabkaas mataqaanaa ee dhalinyartu isku abaabushay ee tabrucaadda in gacan laga siiyo oo la garab istaago, si mataqaanaa yoolkaan leenahay ah inaan tabarucaad ugu shaqeyno dadkeena, annagoona shilin weydiinayn, waxna ka qaadayn, oo iskeena isku soo abaabulay. Insha Allah saasaan mataqaanaa ku furan doonaa.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa dhalinyartii soo abaabushay, iskuna soo xil qaatay in ay soo garab istaagaan dadkooga tabaalaysan kuna sugan macnihii waqti roobaadkan Rabadaan uu soo galayo kana soo baxay xaalad colaad iyo xaalado kale oo iska jira oo abaar ah. Ugu horreyn dhalinyarta isxilqaantay waan u mahad celinayaa ee dalada guud ee dhalinyartaasi oo runtii aan ka mid ahay una aas-aasan dadka dhibaataysan inay garab istaagaan iyagoo ku saleynaya kolba baahida jirta. Wax badanna soo qabtay oo uga mahad celinayo. Midda xigta waxaan uga mahad celinayaa dhammaan warbaahinada gacanta naga siiyey ee na soo garab istaagay inaan fidino ama inaan faafino baahida dadkaasi. Annagu ka dhalinyar ahaan waxaan ugu talagalnay annaga oo dalada ah inaan keeno maxay ahayd 100 qoys ilaa iyo in ka badan, insha Allah haddii aan awoodno inaan garab istaagno mar kasta. Maantana waxaan ugu talagalnay inaan keeno baco, bacahaasi oo waqtigan xaadirkan la taagan yahay gubaa la galay, roob baa da'aya, dadkana waa dad colaad iyo xaalado badan ka soo baxay. Markaasi waxaan kusoo garab istaagnay ama aan kusoo taageernay inaan 100 qof u samayno dib u dejin ama bicihii ay roobka geli lahaayeen. Taasi haddii markaan ka imaado aan uga faa'iidaysto xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida, waxaan u dirayaa fariin ah: dadkan aad arkaysaan waxay ka mid yihiin dadka dowladdeegaanka Soomaalida ku nool, waxay xaq u leeyihiin inay helaan dhammaan intay kale deegaanku heleen.
Halkani waa santarka Hoosaale ee degmada Tulli Guuleed, gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida. Ururka dhallinyarada degmada Tulli Guuleed ayaa soo gaadhsiiyey dad shacab ah oo ku tabaalaysan goobtana hadda joogno bacaha laga hoosgalo roobka. Iyada oo maalmaha soo socda la geli doono bishii barakeysnida ee Ramadaan, ayay dadkan yihiin kuwo cidlo ka taagan guud ahaanba qodobada suurtogeliya nolosha aadamaha ee ay ka midka yihiin hoyga, huga iyo dhuuniga. Axmed Cabdi Cumar Awga, Saab TV, Jigjiga.